Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan oo aan kaga hadlayno waa maxay lot, waa maxay pips iyo waa maxay leverage. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Lessonyo fara badan ayaa soo socda, insha Allah, forex ka hadlaya, waxyaabo badan kaaga biiri doona. Videoyadan waa videoyi basicgii, videogan ayaa ugu dambeeya, kadib practicegii ayaan u gudbaynaa. Haddii aad wax ka fahantay videogan, like iigu mahad celi. Videogii ayaan bilaabaynaa. Haddaba haddii aan ku bilowno, lot size waa maxay? Lot size waa qiimaha suuqa ku gelaysid. Maxaan uga jeedaa qiimaha suuqa ku gelaysid? Matalan, ganacsiga caadiga markaad wax soo iibsanaysid, $100 ayaa dhigtaa, soo ma? Oo qiimihii alaabta aad kusoo iibsataa. Halkan waa isla halkii $100 ayaad bixinaysaa, laakiin $100-kaa suuqa lama gelaysid. Lot wax la yidhaahdo ayaad ku gali. Waxaad soo xisaabsan pips, oo mawduuca labaad ee videogan kaga hadli doono. Pips soo xisaabsan intuu stop lossigaaga yahay. Stop lossna video hore ayaan kaga soo hadlay. Matalan, 10 pips ayuu yahay stop losskaagu. Lacagta suuqa ku gelaysiina waa $100. Waxaa laysku xisaabinayaa 10 pips, soo maa? $100, haa, 0.1 lot ayaad ku gali matalan, ama 0.2 lot. Waxay ku xidhan tahay pairsyaasha, haddaa gold ay tahay, hadday euro USD tahay, way kala duwan tahay. Ee adigu inaad fahanti waxay tahay lot waa qiimaha suuqa aad ku gelaysid. Halkan shaashadda ayaan kuusoo dhigi doonaa pips kastaba lotkiisuu leeyahay, laakiin waxaa keliya inaad fahantid oo ila fahantid aan doonayaa. Lot waa qiimaha suuqa aad ku gelaysid. Aad ila fahantay, lacag suuqa lama gelaysid ee lot ayaa ku galaysaa. Intaa qiimo ayaad wax iibsatay ka dhigantahay. Waad ila fahantaa male. Kaasi waa mawduuceennii ugu horreeyey oo si yaroo daqiiqada aan kusoo dhaafay. Haddaba haddii aan u gudubno, waa maxay pips? Pips waxa weeyaan suuqu intuu dhaqaaqay, hadba intuu dhaqaaqay. Matalan, halkii pips euro USD waxaa lagu xisaabiyaa 0.301. Haddii tusaalehan ku siiyo euro USD pairska, euro USD pairs haddaa garanayn, video ayaan kaga soo hadlay. Pairska euro USD waxay ka dhaqaaqday 1.1000, kadib waxay tagtay 1.1001. Waxay dhaqaaqday ayaan oranaynaa hal pips bay dhaqaaqday. Markaa faa'iidadaada markaad xisaabsanaysid amba dhaqaaqa suuqa la xisaabinayo, lacag ahaan sagna lama xisaabiyo ee intaasoo pips bay dhaqaaqday la yidhahda. Faa'iidadaadu intaasoo pips ayay dhaqaaqday. SL-taada la xidhatay, SL-taada hadday 10 pips ay noqoto oo 30 pips suuqa kuu dhaqaaqo, saddex laabkeed wixii aad dhigatay ayaa leedahay ayay ka dhigatay. Marka pips waa xisaabyaha amba measureka suuqa lagu measureeyo. Taan way la faataan male. Waa video yar, waan soo yar gaabinaya si aad si fiican aad ugu fahantid oo madaxaan kaaga cuno ayaan doonayaa. Waxaan oo dhan pratique markaad tegtid adiga ayaa iska fahmi doona. Inaan hadallo, inaan kelmado badan oo madaxa kaa buuqiya inaan kaa geliyo ma doonayo. Bis hadhow Trading View markaan tago, video lessonga xigaa markaan Trading View tago, waxaan ku oranayaa lotkii aan ku tusay waa kaasaaba loo soo xisaabiyaa. Muhiim maaha inaad tiraahdo halkii lot, micro lot baa jira, mini lot baa jirta. Waxaa madaxa ayay kaa qaadaysaa. Pratiquega markaan sameynayno ayaad indhahaaga wax kasta ku arki doontaa siday wax kasta u socsocdaan, adoo 100 kelmadood oo madaxan kaaga wareerin aan madaxa kaa gelin. Waaya, tan saddexaad baan u gudbaynaa oo ay tahay leverage. Leverage waa waxyaabahan suuqa ugu cajiibka badan leh. Adigiyoo lacag yar haysta ayaad leveragekaagii 1% ay ku noqonaysaa. Matalan, $1 ayaad haysataa, halkaa dollar waxaad ku gali 100 lot baa ku galay. Lotkii aan ka soo hadlay waa qiimaha suuqa lagu galo. 100 lot baa ku galay. Waxay ka dhigantahay halkaagii dollar oo 100 jeer amba 1000 jeer ayaad isticmaalaysaa suuqii. Suuqii waxaa la gashay $100 amba $1000 ayay la dhigmataa halkii dollar aa ku gashay. Dee $1 baa adiga kaa khasaaray. Halkii dollar aa la gashana $100 amba $1000 baa suuqii kugula dhex jirta. Markaad faa'iidid, $1000 baa faa'iidaysa. Waa waxyaabaha cajiibka ku tahay suuqan. Leverage baa la yidhahdaa. Marka leverage wuxuu kaa caawinayaa adigoo lacag yar haysta si aad lacag badan u faa'iidid. Dhinaceyga kalena way too isla lacagtaada yarba daqiiqad yar lagaga cunay, ilaa waaba $1.
Si aad $1000 haysatay ka dhigatay, $1000-kaa adigu iskama wada lihi ee suuqii baad ku gashay. Marka kunkii hadday ka go'do, 999 ay noqoto, adigoo khasaara ku jirtaa, ilaa $1 baa lahayd, ma waa gubatay lacagtaada, saaba ku gubtay. Marka leveragekana waa la xakameeyaa oo waa lasoo xisaabsadaa. Wax risk management la yirahdaa jira, trade management, idil bay isku wadagee. Isagna video ayaan kasoo sameyn doonaa. Markaan practice-kii aan fahanno, suuqii gacantu ay nii fadhiisato, ayaa management ugu gudbaynaa. Wallaahi waa meesha ugu muhiimsan, waa wax weyn weyn management, waa wax weyn. Suuqan 80% waa management weyn. Lesson halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad xiiseynaysid forex, fadlan nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa ka baran doontaa shan YouTube-kan. Haddii aad videogan ka heshay, like iigu mahad celi, way igu filan tahay si ay dad badanna u gaadho.